Arteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkii ugu horreeyey oo la filayo in laga baahiyo Mujtaba Khamanaa'i, maxaa wakhtigan ku soo beegay? Maxaase faahfaahin oo laga helay? Muxuuse yahay muuqaalka rasmiga ah ee la sheegayo in laga helay Mujtaba, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan? Marka ugu horreysa, waxaa la sheegay sawirka ugu horreeyey in laga baahinayo ninkii ahaa Ayatullah Mujtaba Khamanaa'i. Bal sidee bay sheekadan ku bilaabatay?
Cabdiqaadir, aada u mahadsan tahay. Waa arrin haddii Iiraan ay ka dhabayso dhulgariir siyaasadeed abuuraysa, beeninaysana wixii Maraykanka iyo xulafadooda ay gadayeen ee ahaa Mujtaba Cali Khameyni dhaawac halisaa soo gaaray, laguhu waa go'an yihiin, madaxa barbaa go'an, aan idhaahdee dhaawac madaxa ka soo gaaray, dhabarka ayaa lafdhabarta wax ka gaareen, ma kici karo, dadka kuraasta aan kici karin lagu fariisiyo ku fadhiya, ma hadli karo, dibnaha iyo carabka barbaa go'an. Waxaas oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Haddaba arrintu sidee ayay ku timid? Su-aasha dahabka waa taas weeyaan. Warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay soo bandhigayaan Mujtaba Cali Khameyni oo marka koowaad bulshada qaybaheeda kala duwan la sheekaysanaya, suuqa maraya. Ma aysan sheeginin inay Tahraan tahay, inay magaalooyinka kale tahay, ma aysan sheegin, laakiin bulshada ku dhex jiro, suuqa maraya, iyo sidoo kale isaga oo markaa ilaalada kacaanka kulan xasaasiya la fadhiya oo la sheekaysanaya oo maqal iyo muuqaala. Ilaa iyo haatan, tan iyo 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka, intii aabihii la khaarajiyey, geeri iyo nolol lama hayo. Waxaynu aragnaa oo keliya qoraallo markaa la akhrinayo oo xataa codkiisii aan hayn ee markaa qof kale qoraal oo cod uu saaray. Taasna Iiraan waxa ay sheegtay inay macnaheedu ay ka dhigan tahay in la doonayo in la qariyo oo la dabagelinin, oo dad fara badan ayaa markaas qoraallada ka soo qaada. Tusaale, 20 qof oo kale ayaa qofba warqad loo soo dhiibayaa ka timid asaga, sida la sheegay. Marka qofka u dambeeya warqadaas warbaahinta la wadaagaya, qofka u soo dhiibaya asagoo isma yaqaanaan, horena iskumaysan arkinin. Waa fartiin qaada. Ujeedaduna waxay tahay inaan markaa la dabagelinin raadkiisa iyo meeshuu joogo. Waxaana la aaminsan yahay dhulka hoostiisa inuu ku jiro. Iiraan waxay tiri waa caafimaad qabaa, waa nool yahay, markaan anagu diyaarnahay ayaana soo bandhigaynaa. Aaskii aabbihii inuu kasoo qayb gala ayuu doonayay, sida warbaahinta lagu sheegay, laakiin sirdoonka iyo laamaha ammaanka ayaa yidhi arrintaas waa arrin aanan qaadi karaynin, jira wararka Iiraan ay sheegayaan. Maraykanku waxay yidhahdeen ninkaa dhaawac culus baa soo gaaray oo waa baqanayaa in la israaciyo ama bulshada ma soo hor istaagi karo, waa niyad jabaya. Iiraan inay hadda tiraahdo waa soo bandhigaynaa waa arrin aad iyo aad u weyn. Goortay soo bandhigayaan ilaa ay haatan ma aysan carabaabin, laakiin waxay yidhaahdeen mustaqbalka dhow waa soo bandhigaynaa. Mustaqbalka dhow wuxuu noqon karaa maalmaha soo socda, toddobaadada soo socda, bilaha soo socda ayuu noqon karaa, oo muddo ayuu qaadan karaa, waana soo degdegi karaa. Soo dhow, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Haddii markii hore laga baqayey in la dilo oo sababtaasi darteed loo qarinayay, weli waxaa muuqata xiisaddu inay taagan tahay, mana jiraan heshiis markaa la gaaray oo Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyo Iiraan ay gaareen. Mar soo lama dhigi karo khatar kale ay Iiraan u bareeraysaa, iyadoo kasoo badbaaday khatar aan caadi ahayn oo hoggaankeedii lagu laayay?
Maya, maxaa yeelay waxa Iiraan hadda ay soo daynayso asagoo suuqa marayo live maaha, waa filan hore loo duubay, meeshuu jira lama yaqaano. Marka Iiraan waxay rabtaa inay meesha ka saarto fikirkii odhanayey Mujtaba Cali Khamiini waaba la dilay, ma jiro, dadkaa lagu maaweelinayaa. Labo, ninka dhaawac culus baa soo gaaray, inay meesha ka saarto oo la arko muuqaalkaa la baahiyo isagoo soconaya, meelo kala duwan jooga, saan AI loogu malaynin oo Iiraan ay halaag ku tahay. Isla mar ahaantaasna bulshada loo qanciyo, caalamkana loo tuso ninkii inuu nool yahay, laakiin meeluu jira lama yaqaano, Cabdiqaadir.
Waa gartay, laakiin waxaa la lahaa codkiisa lama hayo oo waxaa laga baqayaa in barnaamijka AI lagu taxliiliyo ama lagu falanqeeyo oo lagu dabagalo muuqaalkiis sidoo kale. Soo dhankaasi teknolojiyadana cabsi kama dhalanayso markan, mise Iiraan waxay ka gudubtay marxaladaas oo waxaa la dhihi karaa waxay heshay awood kale oo difaaceed markaas?
Haddii in la dabagalo muuqaalkan ciddi duubtay ay tahay, oo aad ay u sahlan tahay, maanta waxaynu ognahay teknolojiyadu meeshay gaadhay, kaamarad kasta oo wax lagu sawiro ama video lagu duubo, qofku meeshuu joogay Iyo kaamarada duubtay iyo noocay tahay iyo waktiga iyo taariikhda, waxaasoo dhan ayaa kaamarada gudaheeda ku jira. Laakiin kaamaradaas haddii wax lagu duubay 6 bilood ka hor oo haatan ama qashinka lagu daray, ilan Iiraan way feejigan tahay, ama meel aan la gaari karin dhulka hoostiisa joogta, sidee loo baadigoobayaa, raadkiisa loo raacayaa meesha uu ku jiro? Waana meesha Iiraan ay isku halaynaysa sida la sheegay. Laakiin waxa muhiimadda ugu weyn ay tahay in la sugo inay Iiraan soo bandhigto, ka dhabayso, inay isbeddesho, inay soo bandhigi weydo, intaba waa suurtagal.
Waa gartay, waa sugi doonaa. Ma shalay waxaa jiray saacadihii lasoo dhaafay war kale oo culus oo madaxii amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo markaa Maxamed Baaqir Dulqadar, oo isagu iscasilay sida la sheegay, waxaa lagu bedelay baa layidhi Muxsin Ridaa'i. Bal maxaa laga ogyahay ninkan? Maxaase keenay waktigan in ninkaasi laga bedelo, ninkan cusub loo dhiibo?
Sidaad hordhacii u sheegtay, haddaan laba dhinac aynu ka eegno, Muxsin wuxuu ka mid yahay ragga ugu mayalka adag, kalsoonida buuxdana uu ku qabo Mujtaba Cali Khamiini iyo Ilaalada Kacaanka guud ahaan. Waayo araga muddo dheer soo shaqaynayay, shaqooyin kala duwan iyo darajooyin kala duwan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan kasoo gaaray, isla mar ahaantaasna xogogaalka oo xaaladda Iiraan maanta ay marayso. Wuxuuna ka mid yahay ragga markaa midida daabkeeda haya ee markay talo iyo tusaale ay noqoto iyo markaas howlgelin ciidanba intaba markaa ragga loo daba fadhiista ayuu ka mid yahay. Dhinaca kale waxay tusisaa Mujtaba Cali Khamiini dhabihii aabihii inuusan ku taagnayn oo uu ka weecday, isla mar ahaantaasna uu ninba intuu nin ka mayal adag yahay uu keenayo. Askari horey uga tirsanaan jiray Israa'iilna uu sheegay inuu doonayo inuu aargoosto oo aabihii iyo wiilk iyo gabadhiisii yaraa iyo xaaskiisii u aargooyo, nin doonayo inuu yahay oo caraysan. Marka tilaabadan uu qaatay la taliyaha amniga oo Muxsin u magacaabay qaran waxa ay ka dhigan tahay Mujtaba inuu nin aad iyo aad u fog uu yahay, inuu aargoostona doonayo, sida wararku ay sheegayaan.
Ma dhihi karnaa marka ragga dhexdhexaadka ama dabacsan sida Pezeshkian, Cabaas Caraaqji iyo ragga sidaasi xukuumadda, sida muuqata awooddoodii gacmaha way kasii baxaysaa oo waxay ku ururaysaa gacanta ragga aadka mayalka u adag? Maxaa saameyn ka dhalan kara?
Iiraan waxay leedahay dabaqado kala duwan ee maamulka dowladnimo ayay leedahay. Markay noqoto Ilaalada Kacaanka, waa nimanka talada amni ay ka go'do ee dalka Iiraan ay ka go'do, rag aad iyo aad u fogna u badan. Cabaas Caraaqji iyo ninka la yidhaahdo Qalibaf iyo afhayeenka baarlamaanka madaxweynaha Mascuud Pezeshkian iyo waa wejigii siyaasadda Iiraan weeye, oo diblomaasiyadda iyo shaqaday hayaan ayaa waxay keenaysaa inay u hadlaan mararka qaarkood si dabacsan. Laakiin markay timaado gorgortanka arrimaha hortabinta iyo Iiraan u leh ee ayatiinkooda taabanaya, niman jilicsan iyo ayagu aad bay u kala fog yihiin. Niman jilicsan laguma tilmaami karo, bal waxaa lagu tilmaami karaa niman xogogaal ah, midyuhu u soofaysan yihiin, yaqaanana shaxda ay ciyaarayaan iyo garta meesha ay ka geli karaan iyo meesha aysan iska qabanin intaba.